Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Subax wanaagsan asxaabteeda, sidee tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilah, nu fiicanahay. Kusoo dhawaada markale muuqaal cusub. Muuqaalkeena aad baa ugu mahadsantahay daawashadiisa. Hadday taa marka ugu horeysa ee channelka, waxaa ka codsanaya inaan kusoo biirto, subscribe dhahdid, videogana like, share, comment inaa dhahday. Aad iyo aad aad idinkaga mahad celinaa video ka horeysa sida commentiga qurux badan ugu dhiibateen iyo sidaa like-ta u saarteen. Please, videoyada sidaas hadda kadib like-ta noogu dhoowayaa si dad badan noogu soo xirmaan. So waxaa maraynaa my favorite xaafadeeda, yacni xaafadda aan jeclaa, waad kasiisiin, soo maaha? Videoga maanta waxaa waaye unboxing. So intaan unboxing ka sameyn, waa inaan alaabti doonaa, cargoga baa tageynaa, alaabti baa soo qaadanaynaa. Maalintan waxay ahayd maalin daal badan, rafaad badan wallahi. Waxaa ku dheheen Bakaaro to xaafadda, to Bakaaro, to cargoga, to xaafadii, to hool. So maalinta maalin shaqa ay ahayd. Cargoga imaada meeshaan, alaabteydii baa arkay. Maxaa loo furaa dhehe, waxay igu dhaheen, maxaa laha sheegay, yani waa la baaraye. Kadibna waa kanaa, alaabihii qaar baa iga maqnaay. Meeshaan waxaa maanta 7 saac bar, waxaana kasoo tegay 9 saac. Ma aaminaysin sana alaab la raadinayo. So waxaa lagu dhahay alaabta qaar ma imaan, soo way sugaysaa. Waa kanaa. Marka maanta waxaa isla fureynaa iHerb. Waa markii labaad aan furayo alaab ka imaata iHerb, yacni second time aan wax dalbooyo waaye iHerb. So labadaas box nooga imaaday iyo Shein. Shein alaaba nooga imaatay. So Shein alaabaha ugu badan aan bishan hadda dhowr iyo labaatanka miros aan ka dalbay, because waxay ku jirtay Black Friday, hadda way ka baxday, discount fiican ay ku jirtay. So dad badan ka faa'iidaystay. Hadda waxaa maleynaa afar kale alaab camal soo socto, insha Allah. Idinka ina ka faa'iidaysteen arjeena, because aniga waa idiin tusay sida looga dalbado Shein, so ma ahan? So waa kana boxka koowaad isla fureynaa. Yaa waxawaaye unboxki waxyaala markaan sameynaa aad oo jeclaa, because waa howl yaroo fudud yaa, laakiin marka aad routine duubaa, nadaafada sameynaa, guriga howshiisa duubaa, way ka adag tahay. So meesha waxaan dhahayaa soo dhawaada asxaabteeda, box koowaad iyo waxa kasoo baxo. Soo aniga iyo waxawaaye asxaabteeda baa dalbanay, gabdhaha saaxiibadee ah iyo walaalaheyba baa alaabtan wada dalbanay. So maxaa ugu soo horeeyo? Ayaga waxa horta aad bay usoo baajigareyskooda aad buu qurux badan yahay, because hoos baakaday ka dhigayaan, kor baakaday ka saarayaan, yacni way ka taxadireen ku dhahay inay wax jabaan ama wax yacni wax soo gaaro. Marka waa kana alaabta isla soo furaynaa. So alaabta waxaa rabaa sawir mid kastan soo bixi sawirkiisa intaba idin soo saaraa. Kan waxa waaye kareem oo maxaa la niacinamide body oo yacni jirka ah, aad buu u fiican yahay. Waxyaalaha layaabka leh waxay tahay, ana horta shalay igu horeysay abaayadee dalbatay, shalay igu horeysay. Shalay markaa keenay, xalay waxaan ku arkay TikTok asoo la xayeysiinayo. Wewe waxaan dhahay ani hore waan u arkin, haddana xayeysiintiisa arkay. Qola caraba weliba ka arkay, Soomaali maaha. So kareenkan isla furayna, waa arkayna sida u yaalo. So asxaabta soo dhawaada, please videogana like-ta u badiya insha Allah. Haddaad jeclaan lahayd in iHerb wax lagaga dalbana, commentiga. Dee iHerb waxa waaye shirkad Mareykan ah, waxeeda 100% original waayo. Hadday fitamiin tahay, hadday maxaa lahay skin care tahay, hadday shaambooyinka madaxa lagu dhaqdo oo free sulfate ah. Weligaa waxaan kaala talinaa shaambada isticmaalaysa free sulfate ka fiiri inaa qoraalkaas leedahay, yani cusbo lahayn. Collagenkan aniga waa isticmaaloyaa, maasha Allah, aad buu fiican, maqaarkaad qurxo ka dhigaa kule, kaala iska arag yaa. So kana waxaa ku jiro almost 300 wax ku dhow, 290 xabo a ku jirto. Maxaa lahaye collageno, yacni waxaan laga helay male, alaabtooda 100% waa la hubaa. Intan waxaa waaye vitamin C. Dee walaalayaal, naaga waxa waaye naftooda iyo maqaarkooda ka taxadara baa waxaan dalbadeen, Ilaahay u barakeeyo. Ani xitaa waxa waaye labada saddexdoo shay camal ay igu jirto. So haddaa wax waaye hooyo tahay, haddaa gabar tahay, ani yani xaalad walba ku sugan tahay, way fiican tahay inaad fitamiinaadkaada la socotid. Hadday ku dhan yihiin alxamdulilah, hadday isku dhameyna waa inaad qaadataa. Kanna waxa kaa ah hadda dhiga vitamin D u ahay anaa dalbaday. Kanna waxa waaye foam oo wash, yani face waaye. Waxaa loogu talagalay wejiga nabraha leh, even weji bis maahan, jirkana waa loogu talagalay oo nabraha waxaas leh baa lagu dhaqdaa. So haddana maxaa noogu xigo? Passion sabuun waaye, African black soap baa lahaa. So bodyga iyo faceka labada waaye.
Intaan waxaan kule sanad waa ku qubaysan kartaa, saa isla yaabo, aad bay u weyntahay. Keligeeda nus kiilo ku dhaweed. Soo uma eka xalwadii oo xalwadii la dhahayay, xalwadii saabuuni ma ahayd ya mise xalwadii hariisa ma ahayd? Wareedha commentiga iga soo saxa. Hargeysa mar xalwo la iiga keenay bay u eg tahay. Qofkaana akhrin baakadas ama baakadas laga saaro meel dhigo, calaatul wuxuu u maleynaya inuu xalwo cunayo. So ayadana waa taasaa. Carafteeda saaid ma caraf badno, laakiin u fiican tahay, yani qoraalkeeda wixeeda maasha Allah waaye. Intana maxaa ku jiro? Centella. So dadka makeup waxaas marsada, makeup waxaa ka wada yani skin care-ka marsada baa ka tahay. Anigu waxa waaye saaid mu kala aqaanin. So ayakana bahashane 100% original waaye ku dhehe. Kadibna waxaa isla soo baxaa arki doonaa video. Waxaa rabaa inaa codkiisa idiin fasaxo, laakiin maadaama oo sawaxanka gaariyaasha waxaan ku dhehe, haddana videoga xiliga duuba galaba ahayd, aad bay jam u ahayd. So intan waxa waaye conditioner oo leaf ah, yacni tinta shampoo kusoo dhaqanaysa, waa ugu soo tegaysaa, ma laga dhaqaayo. Hadda arki jirtay conditioner laga dhaqo, kan waxa waaye deep moisturizing, haddana looga tagayo, maxaa lahaye, yani madax maka dhaqaysid. Box koowaad intaa baa nooga soo baxay. Weli waxa waaye kareena noosii dhiman maya, waaba ilaa ka waranaya. Kareenkan aniga markii labaad aad dalbado waa idin dhahoya. Kareenka ka hadal malaha ku asaga dhan waxaan ku naacim, jirka lasoo ugu fiican yahay. Ana xitaa markaa marsanayo waxaan ku dhahay waxaa kusii darsadaa bio saliida, kusii darsadaa collagen. Haddaa gabar tahay oo weliba da-daada 25 saan u dhaafsay ama xitaa 20, collagenka waa ku muhiim. Mid kale, alaabtan 100% xalaal waaye, because anaga dad muslim ah, waa inaa iska fiirisaa gelatinkii waxaas ku jiro iyo maxaa lahay wax laga sameeyo. Qoraalka maxaa lahay sheeg inaa arkaysiin u maleynayo, laakiin waxaa ku qornaay fitamiinaadka, waxaa kaloo ku qornaa yacni immune systemka kor u qaadayo, maxaa lahaa, yacni murqahaada, yani waa shaqooyinka uu qabto baa meesha ku yaalo. Kan waxaa maleynaa wax suniyaha miya, waxaas camal waaye. Box koowaad intaa baa nooga soo baxday. Alaabta wax waaye hal maalina dalbay, laakiin laba batch ay noqotay, yani lacagta ay kala hormartay. Haddana waxaan dhahayaa packageka labaad baa, boxka labaad baa fureynaa. So asxaabta dalkan la soo gaarto maasanta, please like, share, comment noo dheh, subscribe-ka hanaga iloobin dee walaalo, inaa subscribe dhahdid oo waxaan kula noogu soo biirsay, aad bay farxad noogu tahay. Boxkan labaadna waxaa noogu soo baxnay, waxaa noogu soo baxay, maxaa lahaa, collagen kale. Oh my God, waxaan ku dhahay maasha Allah, gabdhaha afaarahan dalbaday, gabdha wax waaye maasha Allah, yaa naftooda jeclaa ku dhahay. Ilaahay u barakeeyo, Ilaahay hanoo wada barakeeya, yaa isku soo duceyno insha Allah. So waxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Yaa wixii su-aala commentiga soo sheega. Sida loo dalbado waxawaaye waa iska fududahay, just soo Shein, yani maxaan ka wadaa, maxaa lahaa, adresska Shein oo isticmaasha la isticmaalaysa, yani wax different uma dhexeeyo. Kan anaa isticmaalayo, yani waxaa waa conditioner, laba xabo isku mid waayo. Kan marka shampoo wataa, shampoo free sulfate ah. Free sulfate shampoo haday tahay 100% way fiican tahay. So labadanba anaa dalbaday, inaan soo tijaabiya rabaa. Waa black Jamaican oil. Ayadoo saliida isticmaali jiray, saliidaas way adkeed, laakiin waxaa loo isticmaali jiray hair maskiyada, waxyaalahaas markay sameysanaysay baa mar waxaa isticmaali jiray 2020 2021-da meelahaas way fiicneed. Intana waxaa biotin. So ayadana baya dalbatay. War meeshan kii fitamiin ahaay, kii kareen ahaay, kii collagen ahaay wuu u fadhiyaa. Collagen ba collagenka ka qaalisan yahay. Horta raqiis meesha ma taalo, yacni collagen markay imaato meesha waxaan ku dhahay waa loo kala haraa yaa. Marka sheyga markuu qaali yahayna waa markuu qiimihiisa yani iyo tayadiisu fiican tahay. Kana waxaa waa gummies oo vitamin C. Gummieska waa xanjo camal oo macaana, yaa hal fadhi xitaa ku cuni kartaa ku dheh. Kaniiniga xaraarka ah asaga 100% ka fiican. So intan waxa waaye waxaas nooga soo baxay boxkaana waa soo dhameynay. Yaa alaabta noo imaatay intaasay ahayd. So Ilaah noo barakeeyo, intaa haysana Ilaah ha siiyo. Guys, idinkana mahadsantihiin videoga dalka nala soo gaartay. Please and please like, share, comment noo dheh. Video ka horeeya commentiyadiina iyo kii ka horeeya commentiyadiina iyo ducadiina aad baa ugu mahadsantihiin.
Yaa inaa idiin mahad celiyo waxa aan marnaba maka daalay. Soo aad iyo aad u mahadsantihiin. Meeshan waxa waaye alaabtiba haddana hal hal idinkugu sii sawiraa ama hal hal video ugu soo duubaya. Inta collagenka waaye. Collagenka marka midna bacuu ku jiraa, midna caag buu ku jiraa. Waa kuwaasaa midka caag ku jiraa semberi waxa waaye fiican oo yacni safety ahaan, yacni baakada inta furtid waxaa waaye inaa xirtid ama meel ku shubtid noqonay maahano. Labadaasna waxa waaye shampoo iyo conditionerkeeda. Kana waa vitamin C-gii. Soo waa kaasahee. Yaa waxa waaye anagana waxaa ka faa'iideysana iyadoo discount ku jirto. Weliba waxay ku jirtay adisaas camal Black Friday camal ay ku jirtay. Meelaha wax laga dalbado, xiliyada waxaa wax laga dalbadaa oo discount ku jiraan baa laga faa'iideystaa. Haddii kale xiliyada kale qaali waaye, pricekood aad buu u badan yahay. Marka waa kaas ahee. Intaas Ilaaha noo barakeeyo, intaa haysana Ilaaha siiya. Asxaabta idinkana waa mahadsantihiin. Wixii su-aalaha commentiga noogu soo reeba. Dadka igu soo biiro mahadsantihiin, dadka hore ila joogana idinkana waa mahadsantihiin. Waxaa raba videoga inaan ku daro, maxaa lahaya, alaabta Shein ayadana, laakiin video waxaas dhehe maadaama laba shirkad wax ka kala iskeentay, yaa asxaabtii ku wareerin. So insha Allah ayadana video kala kasoo sameyn doona. Alaab badan oo soo socto waxaan rabaa inaan hal mar yaa unbox aada u dheer idiin soo sameeyo. Commentiga soo qora haddaa rabtiin, haddii kale dee routinekii baa idiin celinaya. So waakaasa videogana waxa waa qeybihii ugu dambeeyay baa soo gaarnay. Dulqaadkaada, la joogitaankaada, taageeridaada, dhiirigelintaada waa kaaga mahad celinaa. Haddaa halkan nala soo gaartay, please like, share, comment inoo dheh. Yaa subscribe-kana naga iloobin si aan meel dheer u gaarno. So guys, waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii videogeena. So intaa video kale ku kulmeyno, waxaa idinkaga tagaa sidaasi nabadgelyo. See you the next video.